Daniel Berhane waxa uu guuldarro ku tilmaamay guddigii doorashada ee dalka Soomaaliya in ay ka gaabiyeen oo aynay shaqadoodii qabanin saraakiishii la socotay ee faragelinta ku haysay ee ka socday sirdoonka dalka Etoobiya. Waxa uu leeyahay Daniel Berhane, waxay ahayd ceeb iyo weji gabax foolxun oo ay Etoobiya kala kulantay Soomaaliya. Waxa uu hadalkiisa ku sii darayaa oo uu sii leeyahay culayskii ama miisaankii ay Soomaaliya ku lahayd dowladda Etoobiya waxa ay noqotay mid meesha ka baxday oo raacday, isagoo hadalkiisa saa u dhigaya, outgoing president, madaxweynaha hadda talada haya ee xilka ka degay. Weli dastuuriyan waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu ah waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxa uu leeyahay madaxweynaha hadda talada haya ayaa culayskii ay dowladda Etoobiya iyo miisaankii siyaasadeed ay ku lahayd Soomaaliya u raaci doonaa. Daniel Berhane waxa uu sheegayaa in musharaxiinta kale, dhammaanba musharaxiintii kale ee u tartamay jagada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya ahaayeen kuwa la macaamili karay dalka Etoobiya. Waxa uu leeyahay ma aha waxa la qaadan karo oo la aqbali karo in nin uu ka buuxo nacayb Etoobiyanimo, isagoo ula jeeda madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu Soomaaliya mar kale dib u xukumo. Waxa uu leeyahay waxay ahayd wax aynan soo dhoweynin oo ay ka xumaadeen dhammaanba shucuubta dalka Etoobiya. Hadalkaas waxaa weeyaan waa in dadko dhan ay u fiirsadaan. Waxa ku leeyahay, as a result, the electoral campaign turned into anti-Ethiopian rhetoric and made our citizens they are uncomfortable. Bal u fiirsada halkaas, waxaa kaaga cad in dadka Itoobiyaanka ah ay yihiin suxufi, siyaasi, sirdoon, madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo shacab kuwa ka siman nacaybka ay iyo cadaawadda ay u qabaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa cad oo aan layska indhatiri karin in Soomaaliya ay gashay af libaax. Mana aha markaan leehay Soomaaliya af libaax bay gashay dadka Soomaaliyeed ee xorta ah oo keliya. Dowladda Etoobiya waxay horay u sheegtay inay ku rajo weyn tahay in dalka Jabuuti ku soo biiri doono Etoobiya. Waxaa kaloo ay sheegtay in dadka Soomaaliyeed ee xorta ah ay ka mid noqon doonaan waxaa la yidhaahdo Ethomalia oo ah Etoobiya, marka laga reebo inta yar ee la yidhaahdo NFD ay haysato dalka Kenya. Etoobiya waxay rajaynaysaa inay xukunto dhammaanba dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan.